Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, biidnillahi kariim, waxaa inoo soo socda wararkii caalamka, balse marka hore qadar xayeysiisa.
Dahabshiil, Dahabshiil Group. Muraadso oo macaash macmil waa abaalmarintii ugu ballaadhneyd ee sanadka 2018 iyo shirkadda Dahabshiil Group. Ku guulaysa macmil gaadhi nooca Hyundai oo aan furihiisa cidi kaaga horrayn. Noqona qofka ugu horreeya ee hantiya baabuurka cusub ee tayada leh ee Hyundai. Macmil ka mid noqo saddexda qof ee sanadkan lagu abaalmarinayo xajka iyo cumrada. Haddii ay gabadhi ka mid noqoto guulaystayaashana, waxaa raacaya walaalkeed, aabbaheed amabase ninkeeda.
Sidoo kale macmiil ka mid noqo 18-ka dalxiisayaala iyo shirkadaha Dahabshiil Group, iyadoo lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga iyo xeebaha dalkeena sida
xeebta Ceel Sheekh, xeebta Bulaxaar, xeebta dalxiiska damaashaadka ee Batalaale Berbera. Alaylahee dalxiis iyo dalbarashaba Somtel baa sanadkan kuula diyaara ee hamoogaanin macmil.
Ku dalxiis oo ku dalbaro doonta jasiiradda Sacadadiir iyo weliba sidoo kale lagu dalxiis geyn doono goobaha taariikhiga
ee Sheekh iyo Daalo iyo goobaha qadiimka ee ku yaala Laasgeel iyo Biyo Kulule. Haddaba guulaystayaashu waa macmil inaad ka mid tahay macaamiisha ku xidhan shirkadda Dahabshiil Group. Waa inaad isticmaasho adeegyada kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group, sida simikaadhka Somtel, adigoo si joogtaa ugu isticmaalaya ku shubashada hadalka.
Macmil waa inaad isticmaashaa adeega eDahab una isticmaashaa adeegyada sida ku shubashada iyo hadalka iyo xawlaadaha dibadda oo lagaga soo diro iyo weliba isku sarifka lacagta doolarka iyo kaashka.
Sidoo kale waa inaad macmil isticmaasho akoonka Dahabshiil International Bank. Haddaba hore u soo gaadh macaash oo muraadso iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Baqshad xidhano bugtidhaado dhallanku bartaan u beeraqaya. Chocobin, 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 Chocobin. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Bakidh weeyaan nacnac badano barba nooc yahay ay ka buuxan, ka buuxan, ka buuxan. Chocobin, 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 Chocobin.
Gurigii loo riyaaqee dadku ay isku raaceen inuu yahay raasamaal jira, Raamaa kuu hirgelise. Hee, kaalay raadso oo gado guriga Marina Heights Apartment, oo ah guri casri ah oo aan horey looga dhisin magaalada Nairobi, ayaa waxaa ku hirgelisay shirkadda caalamiga ah ee guryaha Rama Homes Limited. Waxa uuna ku yaala xaafadda Parklands. Guriga Marina Heights Apartment ayaa ka kooban afar qol iyo fadhi, iyadoona qol walba uu leeyahay musqul u gaar ah, laba baakin, laba wiish, ceelbiyood, matoor iyo weliba barkadii dabaasha. Gurigani ayaa waxaa laga hirgeliyey meel aad ka helayso wax walba oo ku xeeran nolosha, sida masaajidka weyn ee xaafadda Parklands, mallka Diamond Plaza, dugsigii qur-aanka, goobtii caafimaadka sida hosbitaalka Aga Khan. Haddii aad u baahato xaafadda Isliina, waxa aad ku tegi kartaa wax ka yar 5 daqiiqo. Haddaba waxaad gurigani ku booking garaysan kartaa lacag dhan 100,000 oo lacagta Kenya ah oo u dhiganta $1000, adigoona lacagta ku bixin kara 6 sano. Waxaadna bil walba bixinaysaa lacag u dhiganta $1000, wax dulsaar ahna ma lahan. Haddaba booqo xafiiskooda oo ku yaala xaafadda Parklands, dhismaha West Bonti Plaza, dabaqa shanaad, ama kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
SBI Coca Cola waxaanaad ka helaysaa 300 ee mililitir iyo 500 ee mililitir oo caagad ku jirta. SBI Coca Cola.
জানি না মানি না যত বাটারফ্লাই ভালো লাগে গান তাই গলা ছেড়ে পাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই। প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
প্রাণ আইস মজা পাই তাই খাই।
Kulanti wanaagsan mar kale meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn ee telefishinka caalamiga ee Universal. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxa ay ka qayb galeen dood 3 maalmood socon doonta oo ka bilaabatay magaalada Garoowe, taasi oo la xiriirta guud ahaanba ka doodidda arrimaha markaasi taagan ee dalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshaduna ay ka qayb galayaan. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in guddi dowladda Jubbaland ay u xil saartay dhiilooyinkii ka dhacay ee gobolka Gedo ee lagu dhibaateeyey ee hablo Soomaaliyeed, dhinaca kalena lagu burburiyey hanti ay iska lahayd sharikadda Soomaaliyeed ee Hormood. Wararka ka imanaya dhinaca magaalada Helsinki ee waddanka Finland ayaa waxa ay sheegeen in bulshada ku dhaqan halkaasi ee Soomaaliyeed ay si aada uga qayb galeen munaasabad lagu xusayay sanad guurada 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo ku beegnayd 1dii Agost 1998dii. Dalka Afghanistanna maalinkii Jimcaha ee maantay ayaa weerar waxaa lala beegsaday masjid Shiicadu ay leedahay, halkaas oo lagu laayay dad iyagu 30 ka badan, qaar fara badanna la dhaawacay. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, isagiioo faahfaahsanna ku soo dhowaada. Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa warkii oo faahfaahsan, waxaana soo gudbinaya biidnillahi kariim anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Dood cilmiyeed la soo agaasimay oo uu macad ka mid a macadyadu soo agaasimay ayaa waxa ay ka dhacday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo ujeedku uu yahay in laga doodo sanadkiiba mar arrimaha ku saabsan dalka Soomaaliya, si wixii khaladaada ee jira markaasi loo soxo, la isuna weydaarsado wixii fikrada iyo tusaalena. Waxaa munaasabadii furitaanka doodda maalinkii maanta ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wariyaheenna ka soo warrama magaalada Garowe ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ujeeddada shirkan doodaha xagaaga uu markii ugu horeysay uu qabtay macadka cilmi baarista ee Sidra ayaa diiradda lagu saarayaa mawduucyo la xiriira hadba xaaladda uu dalka ku jiro, waxaana shirkan uu noqon doonaa mid sanadla ah, sanadkiina lagu qabto mid ka mida magaalooyinka dalka. Guuleed Saalax Bare, maamulaha macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee Sidra, ayaa faahfaahin ka bixinaya waxyaabaha shirkan oo socon doona 3 maalmood looga hadli doono.
Ujeedka shirkeennan saddexda beri soconaya, doodaha xagaaga ama summer dialogues, waa Sidra waxay ugu talagashay inay noqdaan kulan sanadla ah oo dood cilmiyeedyo loogu talagalay in lagu lafaguro hadba arrimo ka taagan geyigeena Soomaaliyeed lagu lafaguro. Waxay kulmin doontaa, hadduu Ilaahay idmo, cilmi baarayaal, policy makers ama xubno ka socda yani dowladda, ha ahaato heer federaal iyo ha ahaadaan heer markaa maamul goboleedyo. Sidoo kale waxay kulmin doontaa institutionska ama hay-adaha waxbarasho ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarista, ururo ka socda bulshada rayidka ah iyo ganacsatada, dhammaan qaybaha bulshada. Waxaa looga doodi doonaa oo ujeedka uu yahay aan u qaban doono sanad walba doodaha xagaaga in lagu lafaguro hadba mowduuc muhiim u ah arrimaha Soomaaliya, laga yeesho dood wadaag, lafaguris fiican lagu sameeyo, kadibna markaa talo urursan loo soo gudbiyo cid walba ay khusayso, hadday ahaan lahayd dowladda, hadday ahaan lahayd ganacsato, hadday ahaan lahayd ururo madaniya iyo dhammaan qaybaha bulshada, si markaas loo helo talo ay soo lafagureen cilmi baarayaal iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo markaa xal u noqon karaya problemyada Soomaalida markaa haysta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku baaqay in laga wada shaqeeyo isku duubnida iyo midnimada dalka. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si weyn u booriyey shirka doodaha xagaaga, isagoona sheegay in loo baahan yahay in talada dalka lagu celiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aan lagu ekayn keliya dadka xilalka ka haya dowladda.
Ka hadla, ka dooda maxaa noo qabsoomi waayey iyo sababta. Ma waxaa jiray factories annaga naga baxsan? Ma waxaa jiray wax inaga gudaheena ka khaldamay? Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaad sabaysaan oo sababo u yeeshaan oo aad ka hadashaan oo markaa talooyin aad soo siisaan dowladda iyo shacabka reer Puntland.
Weliba waxaa la rabaa idinku, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo hebel iyo hebel ha loo yeero, intellectualska ha loo yeero, dadka waxgaradka ha loo yeero. Maya, waxaa weeye waxaa loo baahan yahay haddii la rabo waxa saxa in la helo in islaanta shaha karinaysa wax la weydiiyo. Idinku haddaad isu timaadaan oo waxa la yidhaahdo siigaysiga siyaasadeed aa meelaha uga hadashaan, wax saxa maaha. Ya waxaa la rabaa inaad idinku dadka aad wax weydiisaan baa la rabaa. Islaamaha inaad u tagtaan, odayaasha u tagtaan, culummada waraysataan, dhalinyarada waraysataan, hooyinka focus groupiska waraysataan, ganacsatada waraysataan. Ganacsiga maxaa ka khaldan? Maxamed Yuusuf baa ka hadlaaya mar dhowey. Maxaa ka khaldan waxaa la yidhaahdo dhalinyarada, youth bulge, 70% waa dhalinyaro. See loo maarayn karaa? Shaqa ma haystaan, jaamacadii waa dhammaysteen.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Kismaayona waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta ee Jubbaland iyo wasiir ku-xigeenka dhinaca amniga, waxaanay ka hadleen arrimo ku saabsan guddi Jubbaland u magacowday dhiilooyinkii ka dhacay meelo ka mida gobolka Gedo ee dhowaan lagu laayay dad Soomaaliyeed, hantida sharikadda Hormuudna lagu burburiyey, hablo Soomaaliyeedna lagu kufsaday. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Guddi dhowaan dowlad goboleedka Jubbaland ay u xilsaartay inay soo baaraan dhacdadii ka dhacday gobolka Gedo ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in ay baadhitaanadii bilaabeen. Guddigan ayaa sheegay in baadhitaanada hadda ay ka wadaan degmooyinka Ceel Waaq iyo Beled Xaawo, waxayna sheegeen in ciddii ku lug lahaataa cadaaladda la hor keeni doono. Xubnaha dowlad goboleedka Jubbaland ay u xilsaartay arrimahan gobolka Gedo ayaa ugu horreyn u tacsiiyey dadkii wax ku noqday dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka Beled Xaawo iyo Ceel Waaq, waxayna sheegeen in dowlad goboleedka Jubbaland ay hadda wado dadaallo lagu baarayo dhacdooyinkaasi isdaba joogga ah ee halkaasi ka dhacay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Jubbaland, Injineer Maxamed Cabdi Xuseen, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen, ayaa shirkaa jaraa'id kadib waxay la hadleen warbaahinta.
Waxaa halkaasi ku dhintay laba marxuum oo u shaqaynayay shirkadda Hormuud. Halkaasna waxay ahayd meel bees u ah shirkadda Hormuud oo anteena magaalada meesha ku taallay. Labada nin way dhinteen, meeshiina waa la burburiyey. Waxaa deegaanka ku sugan wasiirka amniga Masar Cabdirashiid, waxaa ku sugan Kenya madaxweynaha Jubbaland. Qaybta labaad ee dhacdadani waxay ahayd tu ka dhacday magaalada Balad Xaawo aageeda, 1 kilomitir bay waxay u jirtaa Balad Xaawo. Waxaa lala aaday gabdhaha ay dhibaatadu ku dhacday meel la yidhaahdo Bakolow oo dhinaca kale ee Kenya ah xuduudda ah. Waa shan gabdhood dhacdadu say hadda nagu soo gaadhay wararka aan ka helay degmooyinkaasi dhiisiyada jooga. Raalli kama nihin. Ummadda reer Jubbaland si isku duubniya ayaan hawshan u galaynaa.
Cid kasta oo dambiile ah, qof kasta oo dambiile ah, dowladda Jubbaland waxay diyaar u tahay inay gacan bir ah ku qabato. Waxay diyaar u tahay cid kasta oo ka gashay shacabka reer Jubbaland khalad inay kala xisaabtanto ayay diyaar u tahay. Sidaa daraaddeed shacabka waxaan ku soo jeedinayaa inay isdejiyaan, inay ku kalsoonaadaan dowladdooda, inayna ogaadaan xaaladdu meel fiican inay marayso. Gabdhaha la xoogay xaqiiqdii arrin xun weeyo, laakiin haddii adduun inta la joogo dhacdo iyo dhibaato iyo waxaad ku carageliya waa arkaysaa. Ayaguna waxaan rajaynaynaa in laga daaweyn doono dhibaatada gaartay qalbiyan iyo maskixiyan, iyo inaysan kuwo kale ku dhicin insha Allahu tacaala ayaan samayn doonaa. Mar labaad waxaan ku celinayaa baaq ah dadku inay isdejiyaan, ku kalsoonaadaan dowladooda.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Magaalada Helsinki ee xarunta dalka Finland waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedkii Soomaaliyeed ee Puntland oo ku beegnayd 1dii bishii Agost 1998-dii. Munaasabadaasi oo dadkii ka hadlay ay ka sheekeeyeen taariikhda Puntland ayaa waxay sheegeen isku duubni iyo wadajir in guul lagu gaari karo. Waxaa ka qayb galay wariyaheenna Faarax Cismaan Yaasiin oo isagu ah wariyaha alaaba nooga soo warrama dalalka Skandinaviyanka.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Puntland ee dalka Finland oo lagu xusayey sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aas-aaskii dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay caasimada Helsinki ee dalka Finland. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, Fanaaniin ajaaniba iyo wakiilo ka kala socday jaaliyadaha Galmudug iyo Jubbaland. Waxaana khadka telefoonka uga soo qayb galay agaasimaha qurba joogta Puntland. Xafladaasi waxaa furay gudoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Finland, mudane Injineer Axmed Cali Sayid Genyo, wuxuuna si kooban uga hadlay taariikhda jaaliyadda. Dadkii halkaasi ka hadlayna waxa ay ku dheeraadeen aas-aaska iyo taariikhda dowlad goboleedka Puntland.
Jaaliyaddu waxay soo qabatay wax aada u fara badan weeye, wax kow iyo laba lagu soo koobi kara maaha. Haddii waxqabadkeeda aan ka hadalno, halakan waxay u samaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed, halakan iskuullada ka shaqaysaa. Waxaan leenahay shaqaale.
Waxaan ku sharaf iyo qaran iyo qaymo aan ku yeelan karnaa midnimo, midnimo. Puntland ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaan la ciidaynaa oo la qaybsanaynaa farxadda 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Puntland.
Waxaan ku jiraa xaalad xagaa oo dadkan, waxaanu ku jiraa xaaladii siyaasadeed, mid guud iyo mid gaar oo doorashooyinkii intobana. Waxa weeye 20 jir baanu noqonay, waa noo qaangaaray, waanu iskula filanahay, waan wadnaa. Jaaliyahaanka waxaa idinka doonayaa inaad ka qayb qaadataan.
Tuso waxaan ka codsanayaa dadka waalidka ah ee dhalay inay bal ay geeyaan waddankii, dowladda macaankeeda la tuso, ilmaha yaryar oo iyaga la eg, gabar iyo wiilba, sida ay u soo dhaweynayaan dowladda.
1da Agost 1998-dii waa maalin ku weyn dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin taariikh ah, waa maalin ay ku faa'iiday ummadda Soomaaliyeed.
Dhallinyaradu ma fahamsana Soomaalinimada, ma fahamsana dalkii iyo maaragta. Haddii hadda maanta looga sheekeeyo waxa waddankii ka jira, gudaha ugama dhaadhacsana. Laakiin aniga Soomaaliya markii la yidhaha, ayadoo nabadaan soo joogay, ayadoo nabadaan kusoo noolaa, waa damqanahay.
Ujeedadii dhisidda iyo asaasidda maamulka Puntland laga lahaa ama dowladda Puntland: Kow, in nabad, kala dambayn iyo horumar la helo. Labo, in dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda iyo koonfurta Soomaaliya ka soo barakacay la badbaadiyo. Saddex, in dowladnimadii dalka gunta laga soo unko. Afar, in qarannimadii Soomaaliya dib loo soo celiyo. Shan, in la doono hoggaan hufan iyo xukuumad dhexe oo Soomaali ku midaysan tahay. Lix, inay dhammaato reer reer ku duula oo dulmiya. Toddobo, in qolo waliba gobolladii iyo degaamooyinkii asal ay ka soo jeeday nabad ka dhaliso oo dhisato. Sideed, in burbur, boob iyo barakac hor leh laga badbaado. Sagaal, in midnimada iyo jiritaanka qaranka Soomaaliyeed Soomaaliya uu muqadas yahay.
Xafladaasina waxay kusoo dhammaatay jawi farxad leh. Faarax Yaasiin Cismaan, Universal TV, magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Gobolka Minnesotana waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo lagu dhiirigelinayey, shahaadooyinna lagu siinayey qaar ka mid a ardada dugsiyada iyo jaamacadaha ee heerka fiican ka gaaray waxbarashada, kuwaas oo qaarkood ay nasiib u yeesheen dadaalkooda kadib in ay jaamacadaha magaca leh ay waxbarasho ka helaan. Munaasabadaasi telefishinka caalamiga ee Universal ayaa ka qayb galay, waxaana warbixintan inoo soo diray Cawil Nuur Shire oo ka soo warrama gobolka Minnesota.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiinayey arday qalinjabisay ayaa lagu qabtay xarunta Ummatul Islaam ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Ardaydan ayaa ka qalinjabiyey dugsiyada sare iyo jaamacadaha gobolka ku yaalla, kuwaasoo markiiba deeq waxbarasho ka helay iskuulka Step Academy iyo jaamacadda caanka ah ee Harvard University ee ku taalla magaalada Boston ee gobolka Massachusetts. Iyadoo ardayda abaalmarinada la guddoonsiiyey ee guulaha kala duwan soo hoyey iskuulladii ay dhigan jireen ama wax ka baran jireen uu ka mid yahay dugsiga Ummatul Islaam. Imaamka masjidka Ummatul Islaam ee magaalada Minneapolis, Sheekh Axmed Taajir, ayaa sheegay in maamulka masjidku uu aad ugu faraxsan yahay guulaha ardaydana ay gaareen, isagoo oo sheegay maamulka dadaal dheera uu geliyey sidii ardayda wax ka barata xarunta Ummatul Islaam ay u noqon lahaayeen kuwa la tayo waxbarasho oo wanaagsan, oo ayna hadda ka muuqato mirihii ka dhashay iyo dadaalkii iyo wakhtigii ay ku bixiyeen ardaydaasi, maadaama ay maanta magac iyo maamuus u soo hoyeen naftooda iyo xarunta Ummatul Islaam. Sheekh Axmed Taajir ayaa tusaale u soo qaatay Maxamed Bashiir Axmed oo ka soo qalinjabiyey dugsiga sare ee Step Academy, islamarkaana deeq waxbarasho ka helay jaamacadda caanka ah ee Harvard University, inuu horay uga tirsanaa ardaydii wax ku soo baratay xarunta Ummatul Islaam, Maamulka iyo macallimiintuna aad ugu faani karaan guusha uu gaaray, isagoo ardayda wax ka barata xarunta Ummatul Islaam kula dardaarmay in ay dadaal badan sameeyaan si ay u gaaraan guusha uu gaaray Maxamed Bashiir Axmed.
Hadal badan maanta ma yaallo, waa shirki dhalinyarada, waa farxad keliya insha Allahu tacaala. Kulankani waa un maamuus lagu qadarinhayo oo loogu hambalyeynhayo dhallinyaradeenni shalay alif baataa qaarkood bilaabayeen, inay maanta qaar ka mida master ay ka baxeen, qaar ka mida jaamacadihii dhammeeyeen, qaar ka mida ay hadda jaamacadihii bilaabayaan, qaar ka mid aha iskuulladiiba gabagaba ah. Marka intaasu inaan dhahno waad mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay guulaha waaweyn ood gaaraysaan insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis, Siyaad Cali, oo munaasabadda ka hadlay ayaa maamulka xarunta uga mahadceliyey Ummatul Islaam sidii iyo dadaalkii ay ku bixiyeen ardaydani guulaha maanta gaaray waxbarasho, isla markaana ay maanka ku hayaan sidii ay uga faa'iideyn lahayeen waxbarashadooda ummadda Soomaaliyeed oo baahi weyn u qabta.
Marka aqoontu waa asaaska nolosha iyo horumarka. Idinku waxaad maanta halkan laydinku dabaaldegayaa, aan ugu faraxsannahay oo aan rabo inaad fahantaan sababta wakhtiga kan loogu qabtay masaajidka.
Dhammaan dadkii ka hadlay xafladda ardayda lagu guddoonsiinayay abaalmarinada ay ku mutaysteen ay aad ugu faraxsan yihiin, kuwaasoo u hambaliyeeyey ardayda dadaalkooda waxbarasho kana midho dheliyey guulihii ay higsanayeen. Maamulka iyo macallimiinta xarunta Ummatul Islaam ayaa ugu dambayntii abaalmarinadii loogu talagalay ardaydii guulaha kala duwan ka soo gaaray waxbarashada ee horay wax ugu soo bartay xarunta, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqatay farxad, ugana mahadceliyey maamulka iyo macallimiinta abaalmarinada ay guddoonsiiyeen. Cawil Nuur Shire, Telefishinka Universal, dalka Maraykanka.
Beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku qabsatay dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen cabasho la xiriirta in dhulka ay degan yihiin aad ay isugu ballaarinayaan dadaan u dhalanin, iyagoo sheegay in derisnimadu ay fiican tahay laakiin aan la isku soo xadgudbin. Dhinaca kale, beeshaasi waxay ugu baaqday dadka beesha ka tirsan ee dibadda ku nool in ay ku soo laabtaan dhulkooda si ay u ilaashadaan, maxaa yeelay qamaam xoog leh ayay sheegeen inuu ka jiro aagga. Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanada mid ka mid a beelaha degay qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya ayay kaga arrinsadeen sidii loo mideyn lahaa beeshaasi meelaha ay ku nool yihiin, iyagoo dhinaca kale cabasho ka muujiyey dhulboob ay sheegeen in lagu hayo deegaanada ay degan yihiin. Dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa aqoon-yahan Cabdiwahaab Isaaq iyo Sheekh Xuseen Uulow, iyagoo ka hadlay muhiimadda ay iskugu yimaadeen kulankooda.
Waxaan marka baaq u soo jeedinaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in la joojiyo xadgudubyadaas iyo samaysashada degmooyinka baadilka ah laga samaysanayo dalka ay qowmiyadda leedahay. Waayo, qowmiyad walba waxay leedahay meeshuu Ilaahay ku abuuray uguna tala galay. Annaga ma diidanin in dalka ayla marti lagu soo noqdo, xoolo lagu dhaqdo, laakiin in degmooyin iyo deegaano laga samaysto waa ka soo horjeednaa.
Waxaan aan xoojinaynaa ama aan garab taagannahay go'aanadii dhaxalgalka ahaa ee ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha, kuwaasoo ka hadlayey horumarinta iyo ilaalinta deegaanada ay degto beesha, sidii loo ilaalin lahaa xasiloonnida xuduudeed iyo nabad ku noolaanshaha beelaha ay xuduudda wadaag yihiin.
Najmo Cali iyo sidoo kale Caadil Mahdi Macalin waxaa iyaguna ku hadleen afka dhallinyarada kulankaasi iskugu timid.
Runtii waa muhiim in aan ka tashano aayaheena. Ka haween ahaan waxaan taageeraynaa go'aanada dhaxalgalka ah ee ka soo baxay odayaasha dhaqanka, kuwaasoo mar waliba u taagan ilaalinta dadka deegaanka, ka shaqaynta midnimada iyo masiirka dadkooda.
Halkan waxaan ka caddaynayaa in ay midoobeen boqortooyada qowmiyadda sagaalka Eylo, haddii ay joogaan Afrika, Aasiya, Amerika, Soomaaliya, meel kasta ay ka joogaan way midoobeen.
Ugu dambeyn waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha golaha nabadoonnada beeshaas Maxamed Amiin Cali. Waxa uu baaq u diray qurbajoogta kala duwan ee ku dhaqan dalka dibaddiisa inay ku soo laabtaan deegaanadooda.
Dadka dibadda jirow na fiirsadooytan, dadka inta roogleyma una Ilaahay baka beeran Rasuulkanoo rumaayana may ogaada saana dhulkiin lamba meel alla meel alla meeli roogo dhulkiin handaneeya. Kullu shayin yarjicu ilaa Asli yalaari. Dhulkiin handaneeya dadka dibadanii fiirsadooy oo hatana aragooy may siin sheegane dhulkiin handaneeya dhulkin dhulkiin way dhulkiina walwalba siin anfahe lan kasta dhulkiis way.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudiyaha ku yaala magaalada London. Waxaa inoo soo socda warar kale, balse marka hore qadar xayeysiisa. Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Sharaabkani mudan camba miirano oo macaan badan manqaboojiyo haraad meershaha dhallaanku muhdaan. Midho saafiya oy maroojeen mashiina casriya matideenna maqribiyo subax ka mabsuudee yalla moogaan yalla moogaan. Miigeeniyo magaalooyidil mela joogaan caruur mangada loo macmiila mirqaan badana furto macaan badana furto furto.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Wow, Kismaayo Villas adduun waa baraariyo maalmo yaroo barwaaqa, bilicdeeda raaxada naf ka bogata hesha. Guryo wada bilan oo Baariis iyo Maraykan baabaca wax dheer, boqortooyo mooye aadmi kale miyuu u bareeri? Bilaash ma aha warkaygan. Xeebtii ballaarneed iyo Jubba oo butaaco beeraha waraabshaa bidixdaada jiifa. Maantaba soo arag Kismaayo Villas. Dhismaha guryahan quruxda badan ee kuu muuqda waa Kismaayo Villas oo si taxadar leh looga fikiray qaabka dhismaha ee caaqibada leh. Waxaana loo diyaariyey guryo ka kooban saddex qol, afar qol iyo kuwo shan qolol oo weliba naqshadoodu aad u sarrayso. Kismaayo Villas waa deegaan ciiddiis iyo cimiladiisu wacan tahay, lana sugay ammaankiisa oo albaab qoran laga soo galo. Waxaana lagaga dhex dhisay masaajid, supermarket, goob carruurta lagu cayaarsiiyey iyo adeegyo kaloo badan. Shirkadda Kaah Express baa idinkaga dhisaysa Kismaayo Villas magaalada Kismaayo. Haddaba wixii tafaasiil leeriya kala xiriir hadba xafiiska Kaah Express ee kugu dhow amaba cinwaanada shaashada kaaga muuqda.
Kismaayo Villas waa raasumaalkii berito iyo mustaqbalkii ubadkaaga.
Xawaaladda Taaj waxaa la aas-aasay sannadkii 2014-kii. Waxay xarumo ay ku leedahay dalka gudahiisa iyo dibaddiisa. Xawaaladda Taaj waxay isticmaashaa teknolojigii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo, electronic money, iyada oo meesha ka saartay dhibkii lagu qabay dirista iyo soo dirista lacagaha, iyada oo lacagta kuugu soo diraysa moobeelkaaga gacanta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaaga ganacsiga.
Haddii aan nahay ganacsado Soomaaliyeed, gaar ahaan Midnimo Supermarket, shirkadda Taaj waxay noo fududaysay inaan lacagaha moobeelkeena ka diran karno, nagula soo diri karo annaga oo joogna goobteena shaqada ama gurigeena.
Maasha Allah, biilkaygu waa helay. Taaj way ku mahadsan tahay adeegan hufan.
Sidoo kale xawaaladda Taaj waxay ka qayb qaadataa arrimaha bulshada sida gurmadka abaaraha iyo musiibooyinka, iyadoo lacagaha ay ugu soo dirto khidmad la'aan, free commission. Wixii faahfaahin intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeego. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooyo dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service, ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service, ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service, EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Waddanka Afghanistan wararka ka imanaya waxay sheegayaan salaadii Jimcaha ee maanta halka lagu magacaabo Gardes in la weeraray masjid Shiicadu ay leedahay oo salaaddii Jimcaha lagu tukanayey, waxaana la dilay dad ka badan 30, iyadoo tiro kalena la dhaawacay. Nimanka wax dhibaateeyey oo laba ah ayaa la soo galay iyagoo hubaysan qoryo, kadibna rasaas bilaabay, kadibna ay dhacday in waxyaabaha qarxa la adeegsaday, taasoo tirada dhimashada aad u farabadisay. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay dhiiladani inay tahay mid ku soo beegantay xilli dadku ay ku urursanaayeen masjidka oo salaaddii Jumcaha ay tukanayeen. Dalka Afghanistan ayaa toddobaadkan waxay ahayd magaalooyin kala duwan weeraro xoogle oo lagu qaaday sida Kabul, iyadoo la laayay dad aad u fara badan. Dhilooyinkan ayaa waxaa sheeganaya Islamic State iyo weliba Taalibaanka oo dagaal ba'an oo xooga kula jira dowladda ka dhisaalan magaalada Kabul ee dalka Afghanistan. Isniintii ayay ahayd markii warfidiyeen aan ka yarayn 10 lagu dilay isla dalka Afghanistan kadib markii la weeraray goob ay ku sugnaayeen. Tallaabadan iyadahi waxay noqotay mid dhibaato xoog la keentay nolosha dadkana qalqalgelisay, iyadoo Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysaana ay shaaca ka qaaday dadka rayidkaah inay dhimanayaan maalin walba iyagoo aan waxba galabsan, wax dagaalana haba yaraatee aan ku jirinin. Arrinkan isagaahi waxa uu noqday in uu ka tanbadiyo marka la fiiriyo ciidamada ammaanka ee dalka Afghanistan, iyadoo weliba aagga ay ku sugan yihiin iyo guud ahaanba dalka Afghanistan ciidamo ka tirsan gaashaamuurta NATO oo waddanka Maraykanku uu horseed ka yahay. Warkii ood kala socoteen telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London intaas ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo wararkeenna dambe, aniga iyo bahda wararka Universal waxaanu idin leenahay meel kastood naga dheehanaysaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.